Wafdi musharaxiina uu hogaaminayo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, ahna musharax u taagan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 301, ayna ka mid ahaayeen Muuse Maxamed Saalax oo isna u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 309, iyo Mubaarig Muuse Ismaaciil oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, astaantiisuna tahay 1, ayaa gaadhay deegaanka Midhasho, Marawada iyo deegaanka Hurgufata oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdigaasi musharaxiinta ah oo lagu qaabilay caleemo qoyan, calanka xisbiga Wadani, sawirada iyo astaamahooda. Waxaana ay dadka deegaanku u ballanqaadeen inay codkooda siinayaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu ka midaysannahay inaannu musharaxiinta ku soo dhoweyno qalbi furan.
Saddex musharax oo ka tartamaya xisbiga Waddani: Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirkii ahaa oo reer Midhashooda, Muuse Maxamed Saalax oo aynu garanayno oo cadowgii inoogu xumaa inagala qayb qaatay oo bohoshii halkaa cunaysay inaga xidhayna, waa soo dhoweynayna. Mubaarig Muuse Ismaaciil oo nin qurba jooga ah oo golaha baarlamaanka ka sharaxan, soo dhowaada.
Markaan ku hadlayo codka beesha Midhishood, reer Midhishoodow, maanta musharaxiintu waxbay naga rabaan maadaama aynu nahay Midhisho oo ay noo yimaadeen, waa cod.
Oo dhammaystiran Midhisho oo dhan codka waxaanu diyaar ula nahay saddexdayada xildhibaan. Innagoo codkeenna weyne, waa innagoo degaankeennii weyney, innagoo isku duuban weynu codkeenna siinaa saddexdeenna xildhibaan.
Saddexda musharaxa isugu jira wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo ee kale ah Ismaaciil Xaaji Nuur, Mubaarig Muuse Ismaaciil iyo Muuse Saalax Cismaan ayaa bulshada deegaanadaasi ay marayeen ka codsaday inay codka ku hubsadaan astaanta wanka, lambarada kale ah 301 iyo 309.
Waxaanu nahay laba golo degaan iyo xubin baarlamaanka ah oo ka sharaxan xusbiga Waddani. Waxaanuna marti idinka nahay inaa codkana siisaan.
Saddexdeedaba runtii xisbiga Waddani baanu ka sharaxannahay. Waxaan idinku nimi marka hore inaanu taageero idinka helno, aada codkiinana siisaan. Arrintaa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aad ku ballan qaadeen. Marka waxaan rajaynayaa reer Midhisho haddaad tihiin isku duubnaan inaad codaysaan.
Odhan maayo waa abaalgudaynaa, sidaynaanu yeelaynaa. Waxaase xisaabtan ku noqon doonaa markaynu ka baxno 10-ka casho kadib oo howluhu dhammaadaan, ayaynu ballan iyo wadahadal iyo wixii jira howlaha iyo wixii cabaatina wakhtigaasaynu ka wada hadlaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa. Annagana guulsha aynu noo dadaalsantihiin. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Meesha la yidhaahdo Marawade wuxuu dadka kaga socday ee uu godobahaasoo dhan ku soo xeraystay abaalgudkeedu maanta naga duulay, Allah ku guulay.
Golaha baarlamanku wuxuu wakiil uga yahay dadka shacabka ah, dowladdu wakiil uga yahay. Muuse Maxamed Saalax waa garanaynaa, ilaa iyabuu ka soo shaqeeyey Guban. Ismaaciil Nuur Faarax bal codka ma siinaa?
Maayirku wax badan buu noo qabtay Ismaaciil Xaaji Nuur, Allah ha ka sawaabiye. Inaannu codka siinno horeba waa ugu sheegnay, codka waa siinay, waana siinaynaa, diyaarna wuuna.
Musharaxiinta inoo timi dhammaanteed waxaynu doonaynaa inaynu codka siinno. Musticiidiin baati.
Codka aad baan siinaynaa oo idinku soo dhoweynaynaa.
Laydiin sheegay saddex nin baanu nahay, nina waa golaha baarlamaanka, labadeeda kalena waxaanu nahay golaha deegaanka. Annagoo rajo weyn idinku qabna oo aanu filayno inaannu khayr badan idinkala kulmi doonno, waxaan idinka codsanaynaa inaadna siisaan codkiinna oo noogu deeqdaan. Ma odhanayno waxaasaannu qabanaynaa, waa isnaqaannaa, waxna waa qabannay, waxna waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aydina idinku ballan furtaanna, dee waxba iskuma lihin markaa oo idinkaa beenta ka baxay ballantii, ama annagaa garhelaynaa oo idinkaa garhelaya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.